Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ciidankeeda badda ay gebi ahaanba ay dhammaystireen diyaar garowga dagaal ay ku doonayaan inay ku qabsadaan xeebaha dalka Eritrea, xeebaha Jabuuti iyo xeebaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay qalabkii military ee ciidanka badda dhammaan uu soo gaadhay xeryaha ay ku kala sugan yihiin ciidanka badda ee dalkaasi Itoobiya, dhowaana ay isla jaan qaadi doonaan ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda ee dalka Itoobiya, dhammaantoodna ay fulin doonaan waajibaadka loo igmada ee ah dalka Itoobiya inay gebi ahaanba lagu ilaaliyo xayndaabkiisa iyo doonitaankiisa Red Sea-ga ama waxa biyaha loo yaqaano. Sidoo kale xogaga TPLF ayuu soo wajahay walaaci abid ugu cuslaa iyo dullaanka cad ee dowladda Itoobiya ay qaadayso saameynta uu ku yeelan karo, iyadoo saraakiil sarsare ee xogaga Tigrayga ay sheegeen gobolkooda inayna ka suurtageli karin inay ciidamada Itoobiya ay ka dagaalamaan ama gebi ahaanba ay ka weeraraan dalkaasi Eritrea. Tigrayga ayaa la mowqifa dowladda Eritrea, doonayana inay si adag u difaacaan dalka Eritrea inaan gebi ahaanba looga soo tallaabin xadka Tigray, gobolka Tigrayna una noqonin buunda layskaga kala tallaabo oo Eritrea u dhaxaysa dowladda Itoobiya. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada, xogaga kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dalka Itoobiya uu wajahayo burburkii abid ugu cuslaa, Abiy Axmedna uu doonayo dalka Itoobiya inuu ku burburiyo gacantiisa, uuna ku doonayo dalka inuu dagaal ku geliyo dowladaha dariska, Itoobiyana ay sidaasi ku burburto. Abiy ayay sheegeen markuu shacabku gebi ahaanba ka hor yimid sixir barar iyo gaajo iyo kala qaybsanaan weyn ay dalka soo wajahday, inuu doonayo siyaasadiisa inuu ugu magacdaro inuu dalka bad u raadinayo, baddaana burbur iyo faa'iido toona ayna ay waxaan burbur ka ahayn inayna u haynin dalkaasi. Hase yeeshee uu Abiy moodayo inuu ku badbaadin karo jiritaankiisa kursiga. Xaaladda Itoobiya ayaana khiyaaray aada uga sii daraysa. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Genaraal Gafaydhe oo kasoo laabtay acmaasha xajka ayaa ka bilaabay kulamo xasaasi ah uu shaqadiisii mar kale dib ugu gudagalayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Jananka ama xaajiga ayaa mar kale doonaya inuu bilaabo qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba mucaaradka deegaanka Soomaalida lagula dagaalamayo, gebi ahaana xididada loogu siibayo, iyadoo Jigjiga oo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan kulamo waaweyn. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeedii ah inay qolyaha loo yaqaana beesha caalamka ee ku sugan Xalane inay dalka iskaga huleelaan wakhtigana aan loo baahnayn. Xalane waxaa ka jira qolo loo yaqaano beesha lixaad, dhexdhexaadiyaasha Soomaaliya iyo nabad ilaalinta Soomaaliya, oo u kala dabqaada siyaasiyiinta Soomaalida ee kursiga isku qabsada ama doona inay markasta ku dagaalamaan gudaha dalka, dalkana ay burburiyaan. Hase yeeshee Xasan ayaa waxa uu leeyahay dalka Soomaaliya waa uu ka gudbay wakhtigaasi, Soomaaliyana hadda isku filaansho ayay gaadhay ay gebi ahaanba ay ku difaacan karta cirdigeeda iyo jiritaankeeda iyo madax banaanideeda. Meesha ay mucaaradka ay beesha caalamka la safteen ayna sheegeen Xasan inuu dalka uu gelinayo xaalad khatara, loona baahan yahay in si dhabaha la iskaga qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa ikhyaare, waxaana ka barnaan doonin weerarka lagu qaaday Iiraan ee lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada Iiraan, taliyihii kacaanka, taliyihii sirdoonka iyo saraakiil badan, iyo Iiraan oo u noqotay habeen madow. Qodobadaas ayaynu guda galaynaa khiyaaray, si sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda dalka Itoobiya ayaa aada u cakiran. Itoobiya waxay wajahaysaa laba daran midun dooro, oo midbaa midka kale ka daran, midbaa midka kale ka dhibaato badan, midba midka kale uu ka khasaara badan yahay. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ciidankada badda ay gebi ahaanba ay soo dhammaystireen qalabka badda iyo tiknolojiyadda iyo dagaalka waxa ay ku galayaan iyo difaaca badda, iyadoo la garanayn Itoobiya badda ay difaacayso uuna yahay dal aan bad lahayn. Ayaa haddana Itoobiya waxay shaacisay ciidanka badda inay qalabkii military ay lahaayeen ama saanadii ay ku howlgal lahaayeen dhammaan la dhammaystiray, Xeryaha ciidanka baddana dhammaan la keenay wax kasta oo tasiilaada oo loo baahnaayo ciidankaasi badda ay lahaayeen. Dowladaha dariska waa sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ayuuna soo wajahay walaac aada u ballaadhan oo ka qabaan diyaar garowga militariga ay samaynayso Itoobiya, goobta ay gebi ahaanba ay dabka saari doonto. Saddexdan dal oo saddexdooduba aada u kala siyaasad fog, Eritrea, Jabuuti inta badan wax xidhiidha kama dhexeeyo. Hase yeeshee Soomaaliya iyo Jabuuti ayuu xidhiidhkoodu wanaagsan yahay. Sidaa ay tahay, dhammaan dalalkani waxay u arkaan inay khatar weyn kusoo wajahan tahay oo dhanka Itoobiya ka imanaya. Itoobiya waxay sheegtay in ay lagama maarmaan tahay bad inay hesho, haddii kalena ayba xoog ku qaadanayso. Marka dal kasta oo isku daya lagama maarmaankaasi inuu nabad ku raadiyo inuu qalib kusoo dhaweeyo Itoobiya, qoladii isku dayda inay kusii adkaysato inay Itoobiya ay badla-aan ahaatana inuu gebi ahaanba daad ku qaadi doono. Eritrea ayaana ciidankeeda badda, ciidankeeda cirka, ciidankeeda dhulka dhammaan heegan gelisay. Eritreyana waxay u diyaar garowday geeri ama nolol, labadaa midun dooro. Itoobiyana way ogsoon tahay inay Eritrea ay tahay meel aan lagu degdegi karin, cashiro horena laga bartay, dagaallo hore lagu qaadayna dhammaan ay guuldarro kusoo dhammaadeen. Hase yeeshee Eritrea oo 8dii sane ugu dambeysay cunaqabataynta laga qaaday, adduunka wax ka soo iibsatay, in aan la geli karin nin walbana waa ogsoon yahay. Itoobiyana way ogsoon tahay inay Eritrea hadday cagta saarto inay ka dhici doonto mid aan weli horey Itoobiya uga dhicin oo taariikh lamalaawaana in la dhigi doono. Hase yeeshee meesha Itoobiya ay u durbaantumayso, u ciidamo dhisanayso, u ciidamo bad urursanayso waa meeshee? Laba midun waay: ama waa Jabuuti oo dal yar ahaa, dowladihii saldhigyada ku lahaana aad moodid inay dhabarka u jeediyeen, oo iyadu ahaa dal aada u yar, darisna la aha dalka Itoobiya, Itoobiyana muddo dheer naas nuujinaysay, ay Itoobiyana muddo dheer ka macaashaysay dekada Dooraale iyo dekadaha kale dalkaasi Jabuuti. Waa tii maalinimadii shalay Jabuuti ay sheegtay inay Itoobiya waraaq usoo dirtay ay ku doonayso bad iyo berri ay leedahay oo tii Soomaaliya oo kaleeta ah. Madaxweynaha Jabuuti ayaana arrintaasi ku sheegay wax aan la aqbali karin iyo wax ayna ka filaynin Itoobiya abaalkii ay u galeen ee ah inay u fuleen waddooyinka naxariista, kumanaan Etoobiyaanana ay maanta ay ka macaashaan ama ilmahooda ay ka bishaan gudaha dalkaasi Jabuuti. Itoobiya Jabuuti ayaana u badan tahay inay Jabuuti ay tahay meesha ay hadda ay doonayso inay ku qaado weerar aan la mahadinin, ama ay doonayso dekada ay Jabuuti leedahay inay gebi ahaanba la wareegto. Jabuuti oo Itoobiya ay ogsoon tahay inayna dhanka Eritrea ayna wax wanaagsan ama wax fiican ayna ka sugaynin. Hase yeeshee dhanka Soomaaliya, iyadana dhanka waqooyiga, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, ayay fartu si weyn ugu fiiqan tahay. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in ay heshiiskii MOU-da ee Muuse uu dhigayay inay Saylac iyo Lughaye ay Itoobiya la wareegto. Iyadana xogtu waxay leedahay halkaasi ayaa qayb ka noqon doonta goobaha Itoobiya ay taageedku ama ay salka dhigan doonto. Soomaaliduna aad ayay u kala jeedaan, islama socdaan, dowlad midaysana ma haystaan, xaalkuna wuu adag yahay, sida lagu difaaci doonana waa su-aal meesha taalla. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa walaac badan ka muujinaya dalka Itoobiya oo xaaladiisu aada u liidato inuu mar kale dagaal galayo dowladaha dariska. TPLF iyo Fano ayaa labaduba ka dayriyay xaaladda dalka, uguna baaqay shacabka Itoobiya inay badbaadiyaan dalkooda khatarta weyn uu ku socdo iyo go'aanada uu qaadanayo korneylku. Korneylka ayaa la sheegay kacdoonka gudaha iyo ballamihii horay dadka ugu qaaday inay gebi ahaanba ayna oofin, una dareemaya mucaaradkoo sii awoodeysanaya nacaybka dowladda, haddana uu doonayo inuu dagaal lagu qaado dowladaha dariska ah uu dhiig joojin uga dhigayo kursigiisa. Waana midda keenaysa inuu Abiy ku hanjabo inuu dagaal galayo, daayartuna ay isu diyaariyaan sidii badda lagu tegi lahaa. Midaas ayaa la leeyahay ayuu rabaa kursigiisa inuu muddadiisa kusii dheeraysto. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafaydhe oo cabaasha xajka ku maqnaa ayaa kusoo laabtay. Waxa uu sheegay jenaraalku in uu hadda laga bilaabo uu shaqooyinkiisa waxyaaba badan ka bedeli doono, laakiin Gafaydhe oo amar Cagjar ka haysta ayaa fulin doona baa laleeyahay howlgallo waaweyn oo gebi ahaanba mucaaradka lagu kala saari doono. Mustafa ayaa horey u sheegay mucaaradan taabacsanayn dowlad deegaanka Soomaalida inuuna ka shaqayn doonin gudaha dowlad deegaanka, Lama garanayo goobta uu Gafaydha amarka u haysto u weerari doono, sida laga soo xogtay xogta wasaaradda amniga ee deegaanka Soomaalida oo sheegtay inay dowladdu ay qorshayaal waaweyn qaadanayso oo gebi ahaanba lagu dhisayo nidaam hal keli ah. Xaalka ayaana aada u adag. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya inay beesha caalamka qolyaha loo yaqaanay Xalalo ku sugan ay dalka ka baxaan, dalkuna uu isku filaansho gaadhay. Meesha mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragtiduunba ay ku tilmaameen wax riyo ah oon la aqbali karin. Xasanna uu doonayo qori inuu ku haysto dalka, inta la ceeshtaman inta kalena albaabka aan laga furin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiye. Gabahaan barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij midka kulmi doona, waxaan idinka tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.